Guddigan ku kooban 15-ta xubnood ee ku shaqeeya doona doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo lamadiis ku xigeen ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maalintii shalay oo aqlabiyadda iyo ka ansaxiyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo geeka kulanka koowaad iyo kaweeladeen magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mayna kulanka shir gudoomiyey gudoomiyaha ku-meeldeerka baarlamaanka Koonfur Galbeed Xasan Cabdinuur Albaro. Mayna usahay ajandaha geeka kulanka doorashada gudoomiyaha guddiga doorashada iyo xubno kale oo kumid ah guddiga. Kulanka iyo xaadirin 15-ta xubnood ee guddiga doorashada, islamarkaasna intiisu socday haykoo guddiga iyo iskudha dooradaayeen xubno shalduwan iyo gudoomiyaha guddiga doorashada. Gudoomiyaha baarlamaanka mayon dooradeena Cusmaan Buule Macalin, Meele Shukri Cumar lanka dooraday ku-xigeenka gudoomiyaha guddiga iyo xokeyaha guddiga, iyo saas oo kale landooraday Injineer Ibraahim. Sidaas oo kaleed xubno iyo iskudha dooraday shan xubnood kale oo guddigan qaabilsan dhinaca maaliyadda, siduuse ka dhawaaqow gudoomiyaha ku-meeldeerka baarlamaanka Koonfur Galbeed Xasan Cabdinuur Albaro.
Geeka maynin yaalehe guddigii doorashada in iniskooyo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo mayla raaye hokeen iyo isku dooradaan. Intaas kadib guddi hoosyada kale iyo isku dha dooradaan iyo horyaale guddigii shiri anin la kulmi ma isku dooradeen guddoomiye, ku-xigeen, xokeen. Kadib may kale isku dooradeena xibno oo guddiga maaliyadda ah. Guddigaas haddana guddoomiye isku dhex dooraday. Tan kale xibnaagi heri oo guddiga maaliyadda ha ku heri, guddoonkana ha ku heri oo guddiga doorashada todoba xibnaadanadan iyoona mayl raay guddi oo maaragna qabanqaabada diiwaangelinta doorashada musharaxiinta iyo qabanqaabada doorashada. Guddigaasuna intaasaan hal saaringi todoba xibnaado herti hay iyoona maaragna guddoomiye isku dhex dooradaan. Guud ahaan guddigana isla shaqeeye, aan oo guddoonkii haddii ku roogana la shaqeeye, dad kale oo quburo ah oo maaragna arrimaalku unla kaalada doonana jaraayan. Haddii ilaahero waligeeka ku bilaawdo ma in gudubaanah habraacigii doorashada.
Dhowaan yala kaweedantii magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kudhiida doorashada gudoomiyaha baarlamaanka weliba lamadiis ku xigeen guddiga doorashada ee shalay iyo meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo lagu sugaha intiyo hasaaraan habraaca doorashada sidanka dhow salanda dejiyey howlo shaqo ee horyaala baarlamaanka. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.